بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. والاعتداد بحول مع وصيتها، وأن يدان حديث النفس والفكر، والحلف والحبس للزاني، وترك أولي كفر وإشهادهم والصبر والنفر. Bal waxaa inoo horeeyoon soo aragnay abyaadii hore ilaa toddoba aayadood oo kuwa bal matalan Suyuudii dee khilaaf barhkood ha kuba sugnaado, in markaa barhkoodna raajixaba noqotay inaanay mansuukh ahaynbe uu Suyuudi uu isagu leeyahay waxaa dee ay u suubanayaan inay noqdaan ama la sheegto inay mansuukh yihiin. Kollay toddobadanayn marka la eego wa fil xaraami qitaalun lilulaa kafaru ayaa laba inoogu wada sugnaayo aayadda Suuratulbaqara iyo Suuratulmaa-ida aayadeeda, oo halkaas bay toddoba noqonayaan intaa dikrigoodu inoo horeeyay. Bal markaasna beydkan iyo beydka labaad oo ka ugu badan ah ee urursan ee aayaad ay ku wada urursan yihiin, kaasna bal waxaa laga yaabaa inaan ilaa sideed aayadood saaka insha Allahu tacaala casharka kuba aragno, waa intii u badnayd. Si markii hore dee la iclaamiye ahayd inuu maanta uu ku dhammaanayana, dee waqtigii marka la eego rumuustan furfuritaankeedii iyo sharaxeedii baaban suurtogelin, oo waxaan rajaynaynaa berri saddexda inta lixda aayadood ee hadhay iyo khaatimada in insha Allahu tacaala ay noo dhammaadaan maanta casharku ama uu inoo sii soconaya. Marka wuxuu ihi imaamku raximahu llahu tacaala: walictidaadu, macnaa waxaa iyaduna mansuukh ah alictidaadu, cidda tirsigii ay dumarkii laga dhintay ay ku ciddo tirsanayeen bixawlin sannad ee sannad ay fadhiyayeen maca wasiyatihaa, dardaarankii bal dee sawjada lagaba dhintay loo dardaarmayay mataac iyo dee in suknaba taasi iyaday la jirto, taas baa iyadu mansuukhi ah. Wa an yudaana, waxaa kaloo iyaduna mansuukha an yudaana in la abaal mariyo oo la yska abaal mariyo, la yska jaseeyo, la isu qabto xadiisu nafsi, khawaadirtii iyo khadaraadkii ku soo dhacayay nafta iyo ruuxu wuxuu naftiisa ugu sheekaynayay isagoon kuba camal falin aan kuba hadlin la isu qabto. Iyo walfikaru jamcu fikratin weeye, ee xadiisu nafsigii unbuu uga jeeda. Ujeedadu waxaa nafta uu ruuxa ay ku waswaasinaysa ama ay ugu sheekaynaysa ama qalbigiisa ku soo dhacaya hami iyo khadaraada, iyadoon camalba kaba dhalan, iyadoon hadal raacin ama ficil raacin, in laysu qabanayo, layska abaalmarinayo, taasna aayaddii kuba timi waxa ay tahay mansuukh weeye. Markaa shadriga hore sheekhu raximahullahu tacaala wuxuu inoogu sheegay ciddadan marka dumarka laga dhintay ay ciddo tirsanayaan. Kolay laba aayadood baa Suuratulbaqara ciddada kuba yimi. Labada aayadood aayadda hore waxa ay dee kuba sugan inay ciddadaasi gaadhayso ama dee bal ay tahay in looba dardaarmo mataacan ila alxawl, oo ah inay dee sanad kollay guurkii way ka fadhiyayeen, nafaqadoodiina way lahaayeen. Waxaa kaloonay lahaayeen dee haddaanay iyagu iska tegin suknihii bay lahaayeen hayra ikhraajin, iyadoon laga saarahayn gurigii. Bal aayaddaas baa wuxuu sheekhu inoo sheegayaa in la nasakhay. Waa tan cibaaradii yarayd ee koobnayd ee sharxa inoogu sugnayd oo wuxuu yidhi: qowluhu walictidaadu bixawlin maca wasiyatiha, yacni wuxuu u jeedaa ana qowlahu tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna, halkaa wowdii baa dhacday, wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli, alaaya, aayaddaas mansuukhun, wayna la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay biqowlihi tacaala: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Aayaddaas baa lagu nasakhay.
Labada aayadoodna sidaan aragno, aayadda dambea horeysa xagga tilaawada, tay iyadu waxa weyn mansuukhada ahaydna ta dambaysaba weeye. Marka xagga naskigana waxa weeyaan aayadda hore waxay faa'iideynaysaa haweenaydii ninkeedii uu kaba dhintay ama dee markaa ay dhimanayaan inuu u dardaarmayo nafaqo sannadeed iyo sannadaa inay deganaato gurigii dee zawjiyada iyo gurigii ay deganaato haddaanay iyadu kaba bixin. Hadday iyadu baxdo dee wax lihi ma jiro oo dee waxa weeyaan aayadday kuba sugnayd. Hadday iyadu ikhtiyaarkeedii u baxdoon cid saartay jirin, dadkii bal maalan ninkan ka hadhay wax xarajiyo culaysoo ugaba markaas iyaga ka saaran jaanibkaa ma jirto. Aayadda hore taasay faa'iidaysay. Aayaddii labaadna waxay faa'iidaysay inay waajib tahay haweenaydu 4 bilood iyo 10 habeen inay sugto dee guur iyo waxyaalaha ay kaba fadhido. Taas bay markaa faa'iidaysay oo dee muddadaa dhexdeeda gurigiina way deganaanaysaa sida xadiidkii Fureyca kuba yimi, lamana guursanayso. Markaas waa taasoo midna waa sannad, midna waa 4 bilood iyo 10. Aayaddan 4ta bilood iyo tobanku ay kuba sugan yihiin ayaa ah tii naasikhada ahayd ee nasakhday taa sannada adigu bal wasiyadeedu ay kuba sugnayd. Waana taas dee kolleyna markaan eegno nasku siduu inoogu yimidna labadii arrimood waa laba arrimood oo iscaaridaya. 4 bilood iyo 10 baa ciddadu tahay iyo intidaarkeedii iyo sannad bay tahay, lama wada fulin karayo, laguma wada camal fali karayo, way iscaaridayaan. Dee tacaarudkaas ama daasan siduu ku zuulayaa waa dee baabka naskhiga in midna naasikha ay tahay, midna mansuukha ay tahay. Tii mansuukhadaydna taa sanada ah weeyo, markaa 7 bilood iyo 20 habeenoo taasoo siyaado ku sugnaa haweenaydii ciddadeedii ka mid maaho, waa la nasakhay. Bal taasba kolleyna taas baanay jamaahiir alculamaa qabaan. Aayaadkan aan arkaynana kolley saan horena u soo sheegnay, dee imika wax ay raajax tahay inay mansuukh tahay iyo waxay marjuux tahayba naskhigan la sheegtay labaduba way jiraane, laakiin kolley khilaafku badankooda waa ku suganyaho. Waa naadir inaan helo aayad qur'aana oo la yidhi waa mansuukho oo dee khilaaf haba yaraado, bal shuduud xataa laguba tiriyo aanu kuba sugnayn, waa naadir oo intaan arkayno kolley khilaafun baaban soo naqlinaynay. Halkan oo kalena bacdiga waxaana iskaba jirta dee horena nin Abuu Muslim Alasfahani la odhanayay oo isagu jaanibkan dee bal tafriid kaba dhacay oo naskhigaba diidayey, haddaan la odhan takhsiis, dee waxyaalahana takhsiis buu kuba xambaarayay, waa jiray. Dadkan mucaasiriinta ama dee qarnigan dambena dad saas oo iyaguna xagga jaanibka tafriid jiro asal ahaan inkiraya way jireeno. Dee qolooyinkaas oo dhan khilaafkoodu waa jiraya, ta'wiilkooda aayaadkana waa ay jirayaan. Markaa barhkood iyagu yidhi halkani waa takhsiis ee naskhiba maaha, oo dee halkii sanadii ayaa 40 bilood iyo tobankan lagaba soo reebay oo laguba khaas yeelay. Markaa waanay dee suurtagalba haweeneyda ciddadeedu inay noqoto sanadbo hadday xaamil tahay. Bal dad saa iyagu ku qowlay way jiraane, laakiin qowlka sawaabka ama halkan xaqi waa in lagu dhawaaqo u naskhiyo dee xamli iyo hadday umuurahaas noqoto aayaddan lagama qaadanaye. Aayaddii kale wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna baa ciddado jaanibkaas lagaba qaadanaya, daliil kale ay taasi yeelanaysaa. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaahaa raximah llahu tacaala Fatxulbaari aayaddan markuu qabanayo, salafka waxaa kaba mida kuwa yidhi aayaddani mansuukho maaha, waayo Bukhaari saxiixiisay ku sugantahay hadal Mujaahid oo uu leeyahayba dee arrinkan uu dee aanu dee uu markaa leeyahay mee sanadii waabay haddii iyadu ay doorato oy intaa fadhiyayso waa wax iyadii u soconaya, oo wuxuu yidhi mansuukho maahee, laakiin sanadii barhkeed baa la khaas yeelay, inta kale oo 40 bilood iyo tobanka, 7da bilood iyo labaatanka hadhayna wasiyo baabkeed bay noqonoo hadday doontana way iska fadhii, wasiyadiina way yeelanaysaa, haddii ay doontana dee iyadu ay iska tagto iska baxdana dee iyada ikhtiyaarkeedii tahay. Mujaahid baa sidaa saxiixa Bukhaari hadal sidaasi ay uguba sugan yihiin.
Laakiin wuxuu xaafid raaciyaa markuu hadalkaa Mujaahid iyo markuu qabanaye, se jumhuur culamaa qowlkaa wax khilaafsan bay ku sugan yihiin. Arrin kalena halkaa wuu faa'iideeyaa xaafid Ibnu Xajaro, wuxuu idhaha mowdican waa halkan labadan aayadood weeye. Wuxuu mowdicani kaba mid yahay mima waqaca fiihi naasikhu muqadaman fi tartiibi tilaawati cala almansuukh. Na haaliban aayadda labadan aayadood ee dee midna ay mansuukhada noqonayso, midna ay naasikhii tahay, xagga tilaawada waxa ku horeysa tii mansuukhada ahayd, naasikhadna way dambaysaa. Laakiin aayaddan san aragno, tii iyadu mansuukha ahayd ayaa horeysa, ama tii naasikhada ahayd baa tilaawadii ku horeysa, tii mansuukha ahaydna way kasii dambaysaa. Markaa saasuu yidhaahaa, waxay halkani uu kaba mid yahay meelaha ay dhacay naasikhi isagoo xaggii tartiibtii tilaawada kaba horeeya dee waxa weeyaan tii mansuukha ahayd. Bal meel kalena insha Allahu tacaala waan arki doonaa. Arrinkuna waxa weeyaanuun in marka la eego Qur'aanka tartiibtiisan xaggan tilaawadu ma aha dee sidii ay Qur'aanku uu soo degay iyo tartiibtii nusuulka ma aha, ee tartiibtii nusuulku ayaa dee kala horeeyo, xaggii nusuulka in badan ku kala horeeyey ayaa haddana ku kala dambeeya xaggii tilaawadii. Oo bal maalan aayadda laba yidhaaho waa aayaddii Qur'aanka uguba dambeysay suuratu anusuul ahaan ee Suuratulbaqara aakhirkeed kuba sugan, dee iyadaa ka horeysa Suuratulmaa'ida iyo Tawba iyo suuradihii dambeeye o dhan. Waa tan xaggii tilaawada ay ugaba horeyso. Ma aha madaarku ama arrinku siday dee Qur'aankan uu imika u tartiibsan yahay xagga tilaawadu nusuulkii maha. Taas baa dee tate mowdican inay sidaasi noqoto iyo meel inoo dambaysa, bal taas baa dhacday. Bal aayaddan waxaan leenahay waa saa uu sheekhuba inoo sheegay, waa mid waa xukumkeedani mid la nasakhay weeye. Waxaa tarabuska dumarkuna yahay haddii aan xamli jirin 4-taa bilood iyo 10-ka habeenee, iyaduna suuradda nafteediiyo aayaddan halkan inoogu xusan inoogu sugan. Taasi waa shadrigii hore. Wuxuu yihi musanifku ama naadimku raximahu llahu tacaala: wa an yudaana, bimacnaa waxaa mansuuqii kaba mida an yudaana, in laysku xisaabo, layska daana, macnaa dee macnaha jazaahu weeyaanoo waa tan dee yowmuddiinba maalintii jazaa iyo is-abaalmarinta, addayaan oo kale, taas macnaha laguba fasiray. Kamaa tadiinu tudaanu, sida lafdigii sooba arooray, oo dee saa dadka kulaba dhaqanteed ayuunbaadna lagula dhaqmayaa. Macnaha haddaba waa in la isxisaabin, la yska abaalmarinayo, la isu qabanayo. Xadiisu nafsi walfikr waa jamcu fikratina, taas baa iyadna mansuukhi kaa mida. Markaa muxuu yidhi sharxi yaraa koobnaa? Wa qowlihi ama wa qowluhu, qowlkiisan uu yidhi wa an yudaana xadiisu nafsi waalfikr, yushiiru wuxuu tilmaamayaa ilaa ana qowlahu tacaala wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhum. Bal dee kolley uma noqon walaa markii la garaacay uune wixii aqlaada dee kolley ma qarsoomayse saxo. Aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaahu, haddii aad waxa nafihiina ku sugan aa muujisaan oo ama ku hadashaan, ku camal fashaan, amase aa qarisaan oo qalbigiina iyo waxa aanay kaba soo bixinbo halkaa aanay dhaafin, waa la Ilaahay uu idiin qabanayaa, waa idinku xisaabinaya. Aayaddaas mansuukhun biqowlihi tacaala, waa aayad ka dambaysa uun waxay uu ku nasakhan yahay Ilaahay qowlkiisii laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Oo xaggan bal maalan arrinkani waxa weeyaan aayadda hore waxay faa'iideynaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qabanayo dadka wixii xataa qalbigooda kuba soo dhace khadaraad iyo baltaas hami iyo xadiid nafsi ahaa, oo weliba ay tahay dee anwaacda waxaanay iyagu iska celin karahayn oonay ikhtiyaarba u lahayn ee kolkol iyagoon u jeedinba iyaga qalbigoodii un kuba soo dhacaya in loo qabanayo. Aayaddii labaadna waxay faa'iideynaysaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaasi baab takliif ahayn oonu kuba kalifahayn oon loo qabanahayn, liannahu laa yukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Bal markaas saas baa deeta aayaddaa hore ee tilmaamaysa muxaasabada calaa maa fi dee maalan cala alkhadaraati waalhumuum iyo waxaa qulubta kuba soo dhacaya, iyo tan kale Way dee kala iska hor imanayaan oo xukunkoodu waa kala duwan yahay, wax keliyana way ku wada tacalluqsan yihiin. Oo ay markaa deeta aayaddan dambe ayaa ah tii nasakhday ta hore nasakhday. Kollayna axaadiid kala duwan baa baabkan inooguba timi, umuurahana inoo caddaynaya inay aayaddaa ama taa hore ay mansuukh tahay. Saxaabada intoodii badan, mufasiriinta intoodii badnayd, saxaabo iyo dee dabadood dadkii kaba dambeeyeyna waa qowlkood. Abu Hureyre xadiidkiisii kolley dee haddii idinsoo wada maray ee saxiixa Muslim kuba sugnaa, Imaam Nawowina raximahullahu tacaala Riyaadu Saalixiin kaba kuba soo naqliyey, ee uu bal maalan markay aayaddaa hore soo degtay inuu saxaabadii rasuulkii Ilaahay arrinkani kuba cuslaaday, uu hamigeliyey, oy rasuulkii Ilaahay u yimaadeen salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ay ku yidhaaheen: dee salaadii iyo soomkii iyo jihaadkii waana lagu kalifay, waananu aqbalo, dee waxaan karayno, dee imaka arrinka tanna wax nagu culusoonaan karahayn weeyo. Rasuulka Ilaahayna ku yidhi: ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahaan sidii nimankii hore ay yidhaaheen samicnaa wa casayna, ee dhaha samicnaa wa adacnaa? Tii markay yimaadeene dee Ilaahay subxaana wa tacaala ay arrinkan uguba khuduuceen ayaa deeto sida lafdiga xadiidka kuba yimi Ilaahay nasakhay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan ka dambaysaa soo degtay, hamigii iyo qamigii weynaa ee saxaabadii ku yimina halkaas baa Ilaahay kaga fayday. Waa saxiixa Muslim. Bukhaari saxiixiisa isagana waxaa ku sugan Ibnu Cumar xadiidkii oo uu leeyahay aayaddaas waxaa nasakhday aayaddan baa nasakhday. Saxiixa Bukhaari bay kuba sugan tahay, waana dee musnadka Imaam Axmedna xadiid Ibnu Cabaas baa isna macnahaasuu kuba yimi oo ah waxa weeyaan iyaduna aayadani inay mansuukh tahay oo aayadani ay nasakhday. Bal markaa waxaan leenahay dee kolley hadal lama waayiyo khilaafba iyo qolooyin iyagu baab wax kale kale imaka halkan laba yimi. Ee horta qowlka sawaabkii ama raajixa halkan aayadani inay mansuukh tahay weeyaanoo saadee uu yidhaaho Shawkani raximahu llahu tacaala, axaadiidta caddaynaysa naskhi kol haddii ay jirtoy tacaduday, welibana markaa mansuukh iyo naasikhiiba axaadiidaasi inoo wada caddaysay, lam yabqa majaalu limukhaalafatiha, ma hadhin, waa Fatxulqadiir, in dee meel iyo mukhaalafadeeda iyo in la yidhaah wax taasi horta may hadhin. Bal taasi iyadu waa mid. Waxaana jirtaa in kolley bacd alculamaa oo iyagu arrinkan sheegtay iyaduna inay aayaddu muxkam tahay. Marka kuwaasna kolley iyagu naftoodu way kala dunaayeen oo barhkood waxay yidhaaheen aayaddani waa arrin khaasay ka warramaysaa oo wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhudan oo ah kitmaanu shahaadati wa idhaaruha, shahaadadii oo la qariyo ama la muujiyo. Waayo aayadda ka horeysa uun ayaa waxaa ku sugnayd shahaadada iyo inaan la qarin iyo kii qariyay in qalbigiisu mid dambaaba yahay baa ku sugnayd, waa aayadda ka horeysa uun. Marka waxay leeyihiin aayaddanna taasay kuba xidhan tahayoo waa shahaadadii qarinteedii la qarinayey amase la muujinayey ayay arrinkani kuba tacalluqsan yahay. Kollayna Ibnu Cabaas iyo qowlka ka sugan waadkaa aan soo naqliyo xadiidka musnadka Imaam Axmed kuba sugan ee halkan riwaaye ahaan bay Ibnu Cabaas iyo Cikrime iyo Shacba iyo Shacbiyo ugaba soo naqliyeen. Shawkani baa wuxuu idhaha laakiin qowlkaas waxaa dee hor joogsanaya oo radinaya aayaddu lafdigeedu waa lafdi caam, wax takhsiiskeeda keenayaana meesha kama muuqato. Aayaddan kale ka horraysay horteed dhacdayna uma suubanayso in la yidhaaho way khaas yeelaysaa aayaddaasi, oo aayaddan ka horeysa in la yidhaaho iyadaa khaas yeelayso, shahaadadii bay ku khaas yeelaysaa. Waa qowlkaas. Qowl labaad baa jirto, xataa bacd alculamaa, Ibnu Jariir oo kale imaam almufasiriin, uu isagu doorto oo uu yidhaah aayaddani waa lafdi horta waa muxkam, khaasna maahee waa caam, ee Ilaahayna subxaana wa tacaala khalqigiisa wixii ay sameeyeenee camal ahaa iyo wixii aanay samaynba waa ku xisaabinaya oo xisaabtu way iman oo waxyaalaha qulubtoodii kuba dhacay ama ay niyeeyeene qulubtoodii kuba sugnayda, laakiin dadkii mu'miniintana Ilaahay uu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala, dadkii ahlal kufri wanifaaqna wuu u qabanayaa arrinkaas oo meeshii xisaabi waa jirtaa. Lafdiga xisaabna dee kama laasimaysuu leeyahay ama ay leeyihiin qolooyinka sani ciqaab inay dhacdo, ee xisaabtii way jiraysaa, wixii qulubta kuba soo dhacayna waa layska xisaabin, laakiin dadkii mu'miniintana Rabbi subxaana wa tacaala waa u dhaafayaa, ahlalkufri wanifaaqna Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabanaya.
Bal markaa taas oo kale waxyaalaha qowlka xujadooda ay xujaysteenba kaba mid aha, waxay leeyihiin aayaddani waa khabar, oo wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkumullah, waa khabar Ilaahay subxaana wa tacaala kaba waramay arrinkaasi inuu jiro. Xagga naskhiguna marka la eego akhbaarta ma galo, oo naskhigu wixii amar iyo nahyi iyo dee baabkood iyo macnahood luu galaaye, laakiin khabar haddii dee war la sheegay oo layidhi arrinku saa weeye la nasakho oo kale, khulfi iyo kadib iyo waxyaalo kalea ka yimaada, Ilaahay kalaamkiisuna taa waa ka nasahan yahay. Oo waxay leeyihiin waa khabar, akhbaartiina naskhi ma galo, ee naskhigu wuxuu galaa axkaamtan dadku ay ku dhaqmayaan ee ku camal falayaan, taas buu galaa. Ibnu Jariirna waa balbal taasba wey. In Xaafid Ibnu Xajar baa taa kolley kaba jawaabo Fatxulbaari, oo wuxuu leeyahay waxa taa jawaabtu ay tahay arrinku khabar haba noqdo, aayadda usluubkeedu usluub khabar ha kuba yimaadee, laakiin xukun bay kulansanaysaa dee ah imika waxan in laysu qabanayo, dee waa camal dad marka ay laba yimaadeenoo ciqaab iyo jase yeelanaya, xukun bay kulansan. Akhbaartuna marka ay khabar maxdiyatay waa runoo ma galo naskisa akhbaarta ummadii hore laynoogaba waramay, waxyaalahan usuusha imaaduu bal wixii dambeeye laynoogaba warramay, wixii khabar maxdiya ah ee iyada ma galo naskhi ma galo. Laakiin akhbaartu marka ay tahay ay kulansanaysa axkaam kulansanayso, iyada marka caynkaas ah ee meelo kalena waan arki doonaaye naskhigu waa kuba imanaya. Waa jawaabtii bal maalan taa xujadeeda. Bal waxaan leenahay iyadoo dee taasi umuurahaasna way jiraan, midkood ka dambena tawjiihiisu waa taas. Ibnu Jariir baaba isaga qowlkaa isagii dooranayay ee axaadiisii, laakiin saa Shawkaan yidhi dee kala duwanayd ee halkan inoogu timi iyadoo naskhi caddaysay, markaa wax aynu uba khilaafnaa ma jirto, walow dee ay odhan karaan naskhigu waa si dee bacd salaf aynu kuba soo marnay, ama salafku kolkol ay kuba idlaaqi jireen naskhiga, lafdiga naskhiga takhsiiska ay kuba idlaaqi jireen, taas bay noqonaya, ixtimaalkaasna waa imanaya. Laakiin waxaan leenahay waa ixtimaal marjuuxe, ayadan dee saa axaadiidta inooguba sugan akthar almufasiriinna ay kuba tegeen waa ayad mansuukha, naasikheedna waa ayadan kaba dambaysa. Bal waxaan markaa beydkaa hore halkaas ayaan kuba dhaafaynaa. Wuxuu idhi naadimku raximahu llahu tacaala: walxilfu, waxaa iyaduna mansuukha alxilfu, muxaalafadii iyo isbahaysigii la isbahaysanaye laysku dhexlayay xilfi, walxabs, xabsigii iyo xidhiddii la xidhayay, lizaani, kii sinaystay, ilaa inta uu kaba dhimanayo ama dariiq kale dee loo yeelayoba taab. Wa tarku ulii kufrin, kuwii gaalnimada u saaxiibka ahaa ka tagoodii laga tegayay hadday isula keen yimaadaan oo iyagoo doonaya inaan kala xukumno, in dee laga jeesto, la yska daayo, iyagii la yska celiyo, bannaanida ay taasi bannaan tahay boo lagaba tegayo. Waishaaduhum, waishaadu ulilkufri weeye, kuwa gaalnimada u saaxiibka ah markhaatigelintoodii, macnaha markhaati la gashanaye wax markhaati loogaba yeelanayay, taasoo kale ayaa iyadna mansuukhii kaba mida. Aayaad baa umuurahan wada tilmaamaya, waan arki doonaa, waana beydka ugu badan ee uu ku ururiyey imka aayaad, waa ilaa lix aayadood baa halkan uu inooguba sugan, ama lix dee marka la eego xukum em. Wa sabru, adkaysigii iyo sabrigii loo adkaysanayay gaalo marka la yskaba hor yimaado, oo ruuxii keli ahaa 10 uu markaa ay ahayd inaanu ka cararin, 10 aanu kaba cararin. Iyo wanafru, bixidii dee jihaadka loo baxayay markaas dee khifaafan wa hiqaalan weeye loo baxayay, si kastaba looguma baxayay, umuuraha caynkaasa iyo axkaamta caynkaasa iyadu mansuukh weeye, taas baa kaba mida. Markaa mid mid baan u qabanaynaa. Wuxuu yidhi: walxilfu, qowluhu walxilfu ay ilmuxaalafatu. Eega xilfiga halkan dee xadu way kasirsan tahay, waa xilfi ee imaka xalif iyo dhaartii ma aha, waa tii muxaalafada iyo isbahaysiga ahayd. Bal maalan taas baa ujeeddadu ay tahay ilmuxaalafa. Bal intaanin dee u gelin horta macnuhu waa almuxaalafa, wataa lafdiga tafsiir ahaana inooguma sugnayd. Waxa dee iyadoo kolley shay qariiba ay tahay, kitaab aan maalin dhaweydna wax kaba soo naqlinaynay oo dee maktabadan dushana waa yeella, waa kitaab weyn oo culumulqur'aan Dee malaha intooda inoo madbacaysanba waxa weeyaan ka uguba roona marka la eega mujaladaadka haddii la tiriyo maca farisa 10 mujalad ku madbacaysana Aziyaadatu Walixsaan. Dee culuum lqur'aan buu isagu kaba hadlayay, waana kitaab saan markaa horeba soo sheegnay rasaa'il baayo ama dad baa loo qaybiyey, dee mala magister ku wada qaadanayo shan iyo gaadhay oo dee tiibaa deeta laysu geeyo, saasaa lagu madbaceeyo. Maxamed ibn Axmed ibn Caqiil, adigu Ibn Caqiilat Almaki nin la yidhaaha ayaa leh. Magaciisa Aziyaat Walixsaan fii Culuumi lqur'aan baa la yidhaa. Naskhiganna waa dheereeyaayo, dee kolle waa kitaabka iska waasica. Aayaadkii bal maalan laba yidhi waa mansuukhna tiradeeda waa badiyaayo, dee qolooyinkii badiyey dee isagoo kasoo naqlinayo barhkood dee waxyaalihii istisna iyo umuurahaasi ay kuba sugnayd takhsiis iyo hadiido, dee barhkood haba naqdiye, laakiin suurad suurad buu usoo dhigtaayo, dee meelo 200 kaba badan ayuu soo arooriyaa. Suuratulbaqaro keliyuu 33 intuu idhaaho ayuu dee adigu, laakiin intaa in ka yar buu soo arooriyaa markuu taabanayo. Haddaba Ibnu Suyuudi raximah llahu tacaala nadmigiisana uu soo naqliyaa, dee nadmi ahaan waxaanu soo naqliyaa aayaadkii dee nasri ahaan, waayo sidaan soo sheegnayba Suyuudi horta marka horeba nasri ahaan buu aayaadkan kuba sheegay kitaabkiisan Alitqaan. Markuu nasrigaa sidan oo kale aayaddaasi waa mansuuq, suurad suurad isagoo u dhiganaya aayaddaas baa nasakday ayuu nadmigana laba yimi. Haddaba nadmi intuu horreysiyuu soo dhigtay, bal waxaan leeyahay laakiin halkan oo kale sheekhaas raximah llahu tacaala markuu xilfigan kaba hadlayay ayaa cibaaradiisu waxay ahayd yacni bilxalifi qowlahu tacaala shahaadatu baynakum ilaa qowlihi tacaala fayuqsimaani billah. Adigu bal wuxuu ka dhigay xilfigu halkan inuu yahay bimacna alxalif ama qasam iyo dhaar. Aayad suuratu maa-idaan oo kolley dee qaybaha dambe baan kuba arki doona, beytka aan ku arki doonana uu soo qaatay oo kale. Markaasaa wuxuu yidhaahaa waxa la nasakhay dhaarintii shuhuudda aayadday kuba sugnaydee la dhaarinayo ruux hadduu markhaati yahay in la yidhaaho dhaaro horta, taas baa la nasakhay. Wax nasakhay oo halkan uu isagu markaa soo dhigtay may jirin. Markuu taa yidhaaha, waana hadalkii Suyuudi buu furfurayay, ayuu markuu intii dhammeeyo marka dambe istidraag ahaan iyo isagoo le nadmiga way ka maqan tahay ayuu ula yimi aayadan imaka waladiina caqadat aymaanakum faatuuhum nasiibahum ee imaka laftigu inoo tilmaamayo. Kolleyna waxaan leeyahay male waa saa sheekha kaba dhacay iyo arrin yar ghariiba uun. Aayaddu kolley dee istidraag ma jiro, Suyuudi naftiisa mataqaankiisa way kuba sugan tahay. Xilfigana intuu ugu jeedaa tan weeye, san inoo taallaba weeye. Bal markaa waxaan leenahay waa shay yar mustaqrab oo dee markii dambena istidraaghaan buu aayadan imika uu laba yimi labadan aayadood. Taasna wuxuu kaba dhigay dhaarin la dhaariyo shuhuudi nasakhitaankeedii. Koley shuhuudda inoo taalaana waa ishaadu ulilkufri unbaa imika aayaadkan ama halkan waxa lagaba hadlaya ahayd, waana iman doontaa. Bal markaa wuxuu yihi haddaba waladiina caqada, yushiiru ilaa ana qowlahu tacaala waladiina caqadat aymaanukum faatuuhum nasiibahum mansuukhun biqowlihi tacaala waulu larxaami bacduhum wlaa bibacdin fi kitaab illahi. Oo macnaa waxa weeye aayaddan imika bal maalan hore waxa adigu ay tilmaamaysaa macnaheedu yahay kolley qabla alislaam waxay ku dhaqmi jireen weeye oo laba ruux hadday dee sixba iyo muxaalafa ay iyaga dhex marto oo ay isbahaysanayaan oo dee waxyaalihii ay wadaagsanayeen waxa kaba mid a haddii kan xaliifkiisa uu dhinto ama dee muxaalafada inay maalkiisii uu wax ku yeelan jiray xaliifkiisa uu kuba yeelan jiray. Kolley islaamka bilowgiisiina taas bay ahaydba oo faatuuhum nasiibahum dee sida laguba fasiree siyaaquna keenaya kuwa idinka caqdigaasi idin dhex maray muxaalafo ee dee taasoo kale nasiibkoodii xaggii irhiga siiya oo waxbaa maalkii laga siin jiray. Waxaana jirtayba bal taasi wax caama haba noqotee markii muslimiintu ay hijroodeen Madiine ay tageen, rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh kii muhaajiriintii iyo ansaartii si tacaawun uu yimaadi iyo taas istaageersi labalaba ayuu u walaaleeyey. Intii horena kan muhaajirigii haddii uu ama dhinto ama kii ansaariga ahaa dhinto, ay isaga la walaalka ahaa waxbuu maalkiisii kuba yeelanayay. Taas baa adigu arrinku uu ahaa oo macnuu ahaa oo jaahiliyadiina xilfi bay iskuba dhexlayeen. Islaamku markuu yimina waaba tan oo Faatuuhum nasiibahum markaan nidhaahno nasiibkoodii xagga irtiga siiya, siyaaquna waa tukeenaye, dee isdhexalkaasaaba jiray sidan aan sheegaye, muhaajirigu inuu ansaarigii duuna markaa cashiiratiiba dhexlayo oo kalena dee waa riwaayaad bay inooguba yimaadeen. Markii ay soo degtay xaggan marka la eego aayaadkii mawaariidta, Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii dhintay maalkiisii uu isagu qaybiyey, ku kastoo xaqlaba xaqiisii uu siiyey, ayaa waxay noqotay in la nasakho muxaalafada in layskuba dhaxlo ama walaalnimada islaamnimo in layskuba dhaxlo ayaa la nasakhay. Dee naasikhuna waa aayadan imaka aan hayno ee dambe oo dadkii iyagu ulul arxaam barhkood barhka kale iyaga kaga xaqle xagga irtigoodii iyo dhaxalkoodii, dee cid aan ahayn iyagii aan ahaynba. Bal taasba weeye oo dawul marka arxam walqaraabaat baa ka horeynaya kagana xaqle dadkii kale. Marka aayaddaa horeen hayno, waladiina caqadat aymaanukum faatuuhum nasiibahum, waxa ay tahay mid mansuukha weeye, mama caqadata laba aqriyo, waxaana naasikheedu uu yahay tan, macnaheeduna waa taa imaka aan soo sheegnay oo kale. Way jiraan qolooyin ka dhigay faatuuhum nasiibahum nasiibkoodii xag nasiixa iyo rifti iyo mucaawano iyo taasoo kale oo irtigii ka kaxeeye, laakiin siyaqa aayaddu say tahay riwaayaadkaas say inooguba yimi, akthar culamaana qowlkoodu uu yahay. Bal maalan waa taasoo dee halkan jumhuur salafna sain qowlkaa naskigay kuba tegeen, Qurdubi iyo Shawkaaniya si ay noo soo naqliyeen, Thawriya, Awsaaci iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmediyana waa qowlkooda. Ee macnaha aayadduna waa ta aan soo sheegno. Bal waxaan leenahay muxaalafo in layskuba dhaxlo taasi iyaduna ee mansuukh weeye, waana qaybtaa hore. Walxilfu walxabsu. Marka wuxuu yidhi waqowluhu walxabsu lizani yushiiru, wuxuu ishaarayaa ilaa ana qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowt. Waa aayaddii dee kuwa dumarka ah ee faaxisho laba imanaya aqaladii ku haya, oo dee bal si ay iyagii halkaas dee ciddan ay laba kulmayeen faaxishadu macooda ay kaba dhacaysay loogaba ilaaliyo, aqaladii ku xabaasa ilaa ay kaba dhimanayaan, amase Ilaahay subxaana wa tacaala dariiq ay kaga baxaan xabsigaas uuba yeelayo. Marka aayaddaasi mansuukhun biqowlihi tacaala fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, macnaa mid kastoo labadaa sinaystay kaba mid ah 100-kaa ulood kuba dhufta. Aayaddan Suuratu Nuur ee xaddii zinadee kuba timi, taas baa waxa weeye ay iyagu waxa weeye ayaa kuba nasakhan. Markaa imika halkana sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu inoo sheegayaa aayaddan Suuratu Nisa kuba sugan ee Ilaahay amray dumarka faaxishadu ay kaba dhacaysa in guryaha lagu xabaaso laguba xidho ilaa ay ka dhimanayaan, amase Ilaahay dariiq kale u yeelayo in la nasakhay. Kollay naasikheedna waa xaddii la jideeyey oo dariiq u noqotay guryihiina ay kaga baxaan, bal taas uga noqotay. Waxaana Saxiixa Muslim inooguba sugan xadiid Cubaadat bnu Saamit warinayo, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu yihi: khuduu canii, khuduu canii, qad jacala Allahu lahuna sabiila, iga qaata oo iga qaata, Ilaahay wuxuu u yeelay dumarkii caynkaas ahayd dariiq buu u yeelay. Markaasuu sheegay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ruuxii muxsankaa ama sayibka ahaa in xaddiisu rajmi ay tahay, ruuxii aan dee muxsan ahayn ama sayibba ahayna in xaddiisu ay tahay 100 ulood oo lagu dhufto, walow xadiidka uu kuba yimi in kaa muxsanka ah dee 100 ulood iyo rajmi laysu raacinayo, oo dee kollay taa dambena rasuulka Ilaahay intii dambe muu fulinoo in labadooda laysugu daro, walow Cali bnu Abi Aalib fii khilaafati uu kuba camalfalo oo haweenay uu xadayay intuu maalin khamiiseed 100-kii ulood uu kuba dhuftay, haddana maalintii Jimca laba rajmiyey. Waa iyadoo xadiidka, laakiin deesay marka la eego Qaamidiye iyo Maaciskii reer Aslam iyo haweenaydii, bal waxa weeye ninkaa isna kale reer Aslam ee bal adu qolooyinkii rasuulka Ilaahay xadeeyey Juhaniyadii, haddii ay laba kala noqdaan Qaamidiye Juhaniyo, midna isku darmuu jirinoo bal markaa la iskuma daraye, se waa dariiqii Ilaahay uba yeelay oo sow Ibnu Kathiir yidhaaho sabiilkaa rasuulka Ilaahay sheegay ayaa naasikhaya de ama dee aayaadkii waxyigii yimi, waxyigu hama noqdo aayaddan Suuratu Nuur ama haba noqdo dee waxyi kale uba yimi oo xukumkaasba ase bacd alculamaa ishaaraad Oon dee matlu ahayn, oon tilaawadiisu aanay sugnaaninba. Bal waxa weeye dariiqa loo yeelo markaa aayaddaas arrintu ay tahay dumarka in la xabsiyo ilaa geeridu ay kaba imanayso ama dariiq loo yeelayo, mansuukh weeye. Naasikhiina waa aayadan dee Suuratu Nuurba ama xaddan loo jideeyey, taasba weeye. Bal macnuhuna kale sariix weeye. Akharu ahlilcilmina waa qowlkoodu taas in dee lafdigaas imaka ama arrinkani inuu dee mansuukh uu yahay oo xukumkaasi mansuukh yahay, taasba weeye. Ibnu Kasiirna saa uu yidhaha sabiilkan rasuulka Ilaahay sheegay baaba dee Ilaahay u yeelay ay xabsigii kaga baxeen guryaha ayaa ah naasikhi. Laakiin waxaa jirta bacd alculamaa horta barhkood waxay soo naqliyeen in ijmaac meeshii jira, way soo naqliyeen siday dee Qurdubiya ay uba tiiriyaan oo dee markaa, laakiin khilaaf waa jiraayo bacd alculamaa aayadan iyadana muxkam sheeganaya way jiraan. Kolley kuwaasna wujhatu nadarkoodu waxa weeye aayaddu marka horeba haayay lahayd oo faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcal allahu lahuna sabiila. Xukumkuna hadduu haayo leeyay leeyihiin oo haayihiisii un la gaadho, dee amadkii uu lahaaye uu ku joogsanayay uun laba gaadhee lagu qaayeeyey, waa naskhi lama odhanayo. Oo markaa waxay leeyihiinuun dee xukumku kol haddii uu qaayo lahaa lama odhanayo, baab naskhi lagama dhigayo. Khilaafkaasna kolley aimo kala duwan way ishaaraan oo waxaa kaba mida Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa Muslim markuu qabanayo xadiidka imaka aan soo naqlinay Kitaab Alxuduud, waa dee khilaafka waa ishaara. Dee qolooyinkii kale ama kitaabkaa sharxay ama sida kaleba ugaba hadlayna khilaafka way ishaaraane. Bal meeshii horta khilaaf waa jiraaye, laakiin waxaan leenahay waxa weeyaan xukumkan kale mansuukhiiba kolley Ilaahay agtiisa haayumu ku lahaa, markii haayihiisii la gaadhay baa la bedelay oo arrintaasi wax naskigii meesha ka saaraya maahe. Bal aayadaasi khilaafaba jiro, barhkoodna khilaaf la'aanta ijmaaca soo naqliyeen, laakiin ijmaacaasi dee mid markaas maaha ijmaac dee saxiixa ma noqonayo, ijmaac dhami ma jire, khilaafku waa jiraaye, aimadaasna way ishaareen, laakiin aayaddani mansuukh weeye. Waxaa kaloo meesha jirto nu sheekhu imaka halkan inoo dhigan lana xukum ah aayadda ka dambaysa, waladaani yaatiyaaniha minkum faaaduuhuma, oo kuwa eg dumarkiibay aayadda hore ahayd oo xabsi baa la amray markaa hore. Labadii nin ama waxaan samaynaya ama kuwii waxaan samaynaya waa raggii dee siiqadan alladii ama aladaani waa siiqadii mudakarka. Markaa taa horena cibaaradii lagaba markaa kuba yimi dee waxa weeyaan walaati yatiina alfaaxishata waa cibaaradii mu'anaska. Haddaba in aayadan dambe ah iyaduna kuwa faaxishada la imanaya ee raggii ah in la dhibo, faaduuhuma ballisaan iyo waxyaalihi ama taasun iyada nafteedu tan unbay la xukum tahay oo iyadana naskhiga tan ku yimi unbaa kuba yimi. Xukumkuna wuxuu yahay dee dadkii faaxishada ku dhace ama qirta ama ay ku caddaato dee shuhaadadii dee xagga sharciga muctabarka ahayd in ama dee la rajmiyo ama la xado. Ee markaa ama xabsigaa dee aayadan inoogu sugan imaka inoo taala ama adaha ta ka dambaysa ku sugan waa isla baab weeye, waa isla xukun buu noqonaya. Naskiga taa ku yimina tan waa ku imanaya, xaddina waa tan dee bal maalan oo imaka faaduhumadii in laguma fasirayo xaddii laguma fasirayo, waa arrinkaa markaa hore yimi, xaddi way kaba dambayso. Labada aayado waa iska xukum. Halkan yaana ishaaradaasi noogumaba sugnaaninba. Bal markaa walxilfu walxabsu lizani wa tarku ulii kufrin. Waxaa kaloo mansuukhii kaba mid ah kuwii gaalnimada u saaxiibka ahaa ka tagii lagaba tegayey, oo wuxuu ihi qowluhu faxkum markaas baynahum aw acrid canhum mansuukhun biqowlihi tacaala waanixkum baynahum bima anzala lahum. Waxa weeye iyada halkanna dee waxaa labadan aayadan inooguba sugan Suuratu Maa'ida, kuwa rasuulka Ilaahay baa Ilaahay ku yidhi kuwa gaaladii hadday isula kaa yimaadaan iyagoo doonaya inaad kala saartood kala xukumto, faxkum baynahum aw acrid canhum, khiyaar baa la siiyey, takhyiir baa la siiyey, kala xukum amase iskaga jeedso, oo macnaa laasim lagamaba dhigin inuu sharcigiisan ku kala xukumo Ilaahay ku soo dejiyaye. Takhyiir baa meeshii jira oo ah ama iyagii kala saar oo kala xukum adoo sharcigaa kalaba xukumaya, haddii aad doontana iska celiyo ciddoodii ha isula tageen, kol haddaanay diintaadiiba rumaysnayne faraha ka qaado, iska celiyo, waxba ha kala saarin. Bal haddaba aayadda caynkaas ah ee Suuratulmaa'ida kuba sugan Waa mansuukh, waa la nasakhay. Maxaa naasikhu yahay? Wa an ixkum baynahum bima anzala Allahu. Tan eeg, takhyiirkii baan ku sugnayn. Hadday ku yimaadaan kala xukun baa la yidhi, oo ku kala xukum wixii Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ee kitaabkan ahaa ku kala xukum. Marka aayaddaa hore ee takhyiirku ku sugan yahay, dooransiintu ay ku sugan tahay, ay dee inay rasuulkii Ilaahay waxa weeyaan inagiina dadkii xukamadii ama iyagu dawil xukm, dadkii xukamada ama dee axkaamta adigu qudaadii iyo madaxdii iyo waxa weeyaan xukumkoodii kan buu noqonayaa. Dadka laba degane ama ahla dimaha noqdeen meel kale, dee waxa weeyaan hadday islaba yimaadaan waa wax dee xukumkii imika shareecadu inoo jidaynaysa. Arrinka ahaa takhyiir baa u leedino, waa iska celin kartaan si ay isula tagaan dadkoodii iyo axkaamtoodii ay uguba laabmaan. Takhyiirka caynkaasaa la nasakhay, oo arrinku waxa weeye kol hadday isula keen yimaadaan in kitaabkeennii lagu kala xukumo, wixii Ilaahay soo dejiyey laguba ka xukumo. Markaa taasna waa naasikhi, waa mansuukhi, tan dambena waa naasikhi weeye. Bal taasi waxa weeye waa san dee maka halka nadmiga inoogu sugan. Qurdubi oo kale iyana qowlkan waxay u tiiriyeen imaka akthara ahlilcilmi buu u tiiriyaa. Kolley Abu Cubayd iyo Abu Jacfar Innaxaas iyo qolooyinka kutubta naasikh iyo mansuukhalina waa qowlkay raajax yeelaan in meeshii naskhi jiro, aayaddaa hore ay mansuukh tahay, tan ka dambaysay wax badan umaba dhexeeyeen suuradda kula suganna inay naasikhihii tahay. Iyada nafteeda waxaa la yidhi oo bacd alculamaa iyadna halkan khilaaf waa jiraaye, waxay ku tegeen naskhi inaanu jirina, aayaddu ay muxkam tahay, labada aayadoodna ay istaam yeelayaan. Ee waxaanan san markaa hore soo sheegnay, marka la odhanayo laba aayadood midna naasikh laga dhigaya midna mansuukh, waa in bal dawaabidii ama shuruudihii aan soo sheegnay tacaarud xaqiiqi uu jiro oo wax keliya ku wada tacalluqsan yihiin. Midkood haddii lagu camal falana tii kaloo laga tagaa ka dhalanaysa, labadoodii laysma wada geyn karo, laguma wada camal fali karo. Marka caynkaasa dee haddii taariikhdii iyo mutaakhirkii aan ogaano ayay naasikh iyo mansuukh noqon. Ee hadday dee suurtagaltay in laysu geeyo markaasoo si uun laysugu geeyo laguba jamciyo, iyada lama odhanayo halkan waa dee naasikh iyo mansuukh, ee labadoodiiba waa lagu wada camal falaya. Marka qolooyin kale iyagu halkan mansuukh maaha. Aayadda labaad waxay leeyihiin waxay taam yeelaysaa uuntii hore macnaheedii, oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh mukhayar wuxuu ku yahay bimuqtada alaaya aluulaa inuu iyaga kala xukumo ama uu ka jeesto. Taasi waa wax uu khiyaar u leeyahay. Laakiin haddii uu doorto inuu kala xukumo, eeg, khiyaarkii baa jira, inuu khiyaar u leeyahay meeshii way jirtaa, khiyaarkiina ma baxaya, aayadda dambe ma saaraysay leeyihiin. Haddii uu doortaba inuu kala xukumo, muxuu ku kala xukumaya? Wajaba an yaxkuma baynahum bimuqtadaa ma anzala Allahu taala ama bima anzala Allah. Haddii laakiin uu doorto oonu iska celin inuu kala saaro uu doonto, maxaa laazim noqonaysa? Dee xeer iyo curfi iyo wax kale looma celinayo, waxa iyagu yaqaaneene waa alxukmu bima anzala Allahu subxaana wa tacaala. Marka aayaddani aayaddii hore way buuxisay unoo midna horta khiyaarkii waa jira, meeshii kama baxayo. Haddii la doono waa inay diintii maba rumaysnee, iyagii baa lagu celinayo wixii iyagu bal xukum kaba dhiganayeen. Laakiin hadday noqoto in la doono in la kala saaro la kala xukumo, ayay laazim noqonaysaa in lagu kala saaro lagu kala xukumo wixii Ilaahay soo dejiyey. Bal taasba weyn arrinka tana Ibnu Jariir waa siduu raajax yeelo oo aayaddan inay tii hore taam yeelaysa uun. Labadooda macnaa waxay leeyihin dee tanaafi meeshii kama dhexeeya, waan ku wada camal fali karnaa, waan wada furin karnaa. Kol haddii aan tacaarud xaqiiqiyo midkooda lagu camal fala tii kaloo laga tagaa aanay kaba dhalaan ahayn, iyada markaa lama geyna baab nastay, labadoodii baa laguma camalfalaya. Ibnu Jariir waatuu doorto. Ibnuljawsina kolley dee Ibnul-Jawzi waxyaalahan ka soo naqana kolna kitaab naasikh iyo mansuukhon hore usoo tilmaanay oo la madbaceeyo la taxqiijiyey waa leeyahay. Isaguna weliba halkan walow kolkol ta'liifkiisa badan daraaddeed iyo kolkol dee jamcin badan iyo waxyaalo inuu laba yimaado, laakiin kitaabkaasoo kale isagoo malaa ilaa 247 qadiyo oo la sheegtay iyo mawduuc iyo aayad la sheegtay waa naskhi soo dhigay, 22 unbuu kaba soo reebay, inta kaleo dhan ilaa 205 waa diida oo wuxuu leeyahay naskhi ma noqonayso. Labaataneeye aanay waxu go'in oonu kala gujasmina way jirtaaye. Bal waxaan leenahay jaanibkan dee halkan waa dee naaqid buu kuba yahayne, ee wuxuu isagu leeyahay qowlka saxiixa weeyo.
Waayo wax tanaafi oo labada aayadood ka dhexeeya ma jirtee, midna khayarat bayna alxukmi wa tarki, ta labaadna bayanat kayfiyat alxukmi. Wuxuu leeyahy midna wuxuunbay dee ina dooransiisay xukumkii iyo in laga tago, ta labaadna waxay caddaynaysaa kayfiyada xukumku muxuu noqonaya, see loo xukumaya, ee waa bima anzala Allahu, taas buu noqonaya. Ee markaa tanaafi maba jiro taasoo bal waa taa uu yidhaaho. Aimo kale oo iyadna aimadii waaweyneyd ka midi oo meesha raajax yeelay way jiraan, laakiin mid baa jirto, bal haddii xataa dee Qurdubi oo kale iyona waatuu yidhaaho dee arrinkani in waxa weeyaan ma, laakiin bal waxaan leenahay un hadday dhacdo imaka aan nidhaahno, imaka aan ku soconno dee saa aimadaasba waaweyne ay raajax yeeleen, halkan waxaa raajixa inaanay aayaddani mansuukh ahayn, labada aayadoodna aanay iska dee tanaaqud ama tacaarud kaba dhaxayn, ee midna takhyiirunbaa ku sugan, ta kalena haddii la doorto labadaa jaanibe la kala dooranayo, kii xukumka la doorto kayfiyadii xukumkaasi u dhacaya baa kuba sugan. Haddaan nidhaahno bal waxa ay tahay uun oo waa taa taraajixa, khilaafkaasi wuxuu noqonayaa hadday dadkii ama imaamkii ama qaadigii muslimiinta dadkii ahludimi isula yimaadaan, taas baa khilaafkaas meesha aan soo naqlinay ee midi xukumkunbaa laazimaya mee takhyiir baa jire, laakiin kayfiyadii xukumkaa tan noqonaysa khilaafku ahla dimu khaas kuba yahay. Ee hadday dhacdo ruux muslima iyo ruux gaala ama dimi ahla dimo kaba mida ama gaala dee ama mustamanba haba noqotee, ay nin muslima ay wax dhex maraan, isulana yimaadaan imaamkii muslimiinta ama xaakimkoodii isula yimaadaan, iyada markaa meel lagu celiyaa ma jirto, celini ma jirte, waxa waajib noqonaysa takhyiirkii ma jirayo, waayo qadiyadii muslim baa darafkabaa in la kala xukumo, lagu kala xukumo kitaabkii Ilaahay. Kollayna taa ijmaac bay culimmadu ku soo naqliyeen, Baqawi oo kale iyo dee Qurdubi iyo Ibnu markaa Shawkaniya, waa arrin ay soo naqliyaan oo bal markaa waxaan leenahay taas weeye. Malaa hadal baan yar kala gooyey Ibnul-Jawzi, waxaan idhi laba meelood baan wax ka soo wada naqnaqliyaa, mid waa kitaabkiisa Naasikha, kalena waa tafsiirkiisa Zaad Almasiir, oo isaguna aayaadkan markuu qabanaya dee kalaamya uu ku leeyo, waliba qaybahani kitaabka tafsiirkay uba badan tahay. Bal markaa taasna waxaan leenahay halkan aayaadkii aan kaba saarayna halkiibay noqon. Waxaa raajixa sa aimada dee aimadii tafsiirka iyo aimadii ay raajax yeeleen, meeshii tanaafi ma jiro, labadii aayadood tanaafi kama dhaxeeye, inaanay aayadda hore mansuukha ina takhyiirka uu jiro markay arrintu ku kooban tahay xukumka la kala xukumaya ahla dimma, gaalo uun een muslim daraf kaba ahayn. Haddii bal laakiin xukumkaas la doorto, waxay noqonaysaa wixii lagu xukumaya aayadda kale waxay caddaysay oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala tii uu soo dejiyey. Bal faxkum baynahuma wacrid canhum. Wa qowluhu waishaadu, maxaa eg waxaan imika alxilfu alxabsu lizani tarku uli kufrin, intaasba ka tagan uli kufrin laga tegaya waa arrinta aan sheegnay, saddexdaa waan kaba soo baxnay. Muxuu yihi waishaaduhum, ay waishaadu ahli lkufri weye, kuwa iyagu kufriga u saaxiibka markhaatigelintoodii markhaati laga dhiganayay, kuwaasna waa la nasakhay. Oo markaa muxuu u jeedaa wa qowluhu waishaaduhum yushiiru, wuxuu ishaarayaa ilaa ana qowlahu tacaala aw aakharaani min gayrikum, eeg ama laba kaloo kayrkiini oo de waa min gayri muslimiin, markaas mansuukhun biqowlihi tacaala waashiduu daway cadlin minkum. Bal waxa weeye horta aayaad dee saddexa ahayoo Suuratu Maa'ida kuba sugan oo dee sababtoodana inooba timi, dee kolley Tamiimu Daari iyo qolooyina ay bal maalan qayba kaba ahaayeen marka la eego xaggaa sabab nusuulka, dee waana qabla islaam iyo taas bay ahayd, oo ah dadkii bal maalan marka ay safraan ee laga yaaba meel muslim joogaba aanay joogin ee cidda laba socotaana ay gaalo tee ruuxii geeri ay kuba timaado, waxna uu hayay ee dardaarankii uu dardaarmayay iyo ciddii uu markhaati gelinayay iyo bal taas waa aayaadkaas saddexdee umuuraha Suuratu Maa'ida qaybaheeda dambe kuba sugan. Marka bacd almufasiriinna ay yidhaahaan marka la eega aayaadkaasi icraab ahaan iyo bal macno ahaan iyo waa meelaha Qur-aanka dee ugu daqiiqsan ama ugu qaamidsan ay yidhaahaan, ugu dee yar ishkaal adigu bal taasba ugu yar xeesha dheerle ay yidhaahaan, aayaadkaasba weeye tuu sheegaya. Marka aayaadkaa waxaa kuba sugnaa haddii dad muslimiina oo ruuxaas dee dardaarmaya ee balgeeridu ay kuba timi ee wuxuu leeyahay uu kaba tegaya kuba dardaarmaya, dhulkiina kaba dheer, safarna kuba sugnaa la helo, waa sidii la doonaye.
Laakiin haddaanay jirin oo cid gaalihii meeshii ay joogto, iyagiibuu markhaati gelinayaa. Hadhowna dee marka dambe si bal arrintu ahayd, hadday tuhma timaado, shaki yimaado, xukumkii iyo bal si taa lagu xalinayo, waa ta aayaadka ay nooguba sugan tahay. Haddaba bal in ruuxii gaalka ahaa markhaati lagaba dhigto, oo markaa lafdigan min hayrikumna marka min hayri muslimiin kuma fasirno, wuxuu leeyahay mansuukh weeyaanoo waxaa nasakhaya Ilaahay qowlkiisanuu yihi: waashhiduu daway cadli minkum, kuwa cadaalo u saaxiibka ah oo idinka idinkaba mid ah, kuwa markhaatigeliya, taasba weeye oo markhaatigiina taasbaa iyada nasakhaysa. Bal aayaddu kolley waa taasoo kalaamkeedu waa dheeryahay, sabab nusuulkeeduna waa waxa inoo xadidayo dadkan markhaatiga ka ahaa, qadiyada markhaatiga ka ahaa ee Islaam may ahayn markaas horta. Dee waxyaalana way jireen ruuxuu ka tegay, waxna ay la keeneen, waxna aanay keeninbe, bal ishaadkoodu waa mansuukh buu leeyahay. Kolley dee qolooyin kale halkanna waatay u arkeen iyadoo in Qur'aankii lafdigan dee cumuumkiisa uu keenayo cidda la markhaati gelinaya kuwa muslimiinta ka mid oo weliba cadaala ay u sugnaatay. Hadduu faasiq yeela markhaati lagama dhiganayo, markhaatina ma galo. Waa kii cadaala ay u sugnaatay muslimkaabaa dee shahaadadiisa. Dee meelo kalena waa tii ciddii a kaba raalli ahaydeen ee shuhadada kaba mida, waa diintiisa iyo taa kaba raalli ahaydeen cadaaladiisa, kuwa markhaati kaba dhigta. Markaa bal taas iyo arrinkan ah ruuxa haddii cadaala aanay u sugnaanin, bal aan islaamba ahayn, in markhaati lagaba dhigto, in xaggii shahaadadina way kulmayaan, in nooc tacaarud ama tanaafi baa jira. Marka culimmaduna dee halkan qolooyinkii ku tegay qowlkan waxay leeyihiin aayaddaas waa dee suuratulmaa'ida ama taasi xaggaa waa mansuukh, naasikhina waa waashiduu daway cadli minkum iyo dee bal wixii la midka ahaa ee shahaadadii ku koobayay dadka cadaalada u saaxiibka ah ee muslimiintii kaba mid. Taasi waa wujhatu nadar dee culimada qaarkoodna ay kuba tegeen, in barhkoodna ay ka dhigeen qowlkan in badanoo ahlucilmiga ka midi inay qabaanba, kollay dee dawaa'if culimada ka midana qowlkooda ah. Laakiin waxaa iyaduna halkan dee iyaduna taalla oo qowl labaad oo inaan naskhi meeshii jirin, aayaddani ay muxkam tahay. Sababtuna aayaddan hore ee ah kuwa gaalada ishaadkooda xaaladaas khaaskii markay timaado waa arrin khaasay leeyihiin oo waxay khaas ku tahay markay geeri ay ku timaado axad almusaafiriin. Haddii dee muslim jiro iyada looma baahne, wax muslimana uu waayo, uu doonana inuu dardaarmay wasiyadaasi ku isagu laba cadli oo muslimiinta ka mida shahaadadoodu way ku sugnaan, waa haddii la helo. Haddii la waayo dee iyaga keyrkood, waa xaaladan khaaska, waa daruuro, adaruura tubiixu maxduuraatna kolkol dee lirafci alxaraj linnaas iyo dadkii in loo fudaydiyo iyo tawsiica almusaafiriin ayay arrintu tahay. Oo haddii la waayo cid muslimiinta ka mid oo ruuxan shaahidu noqotuu dardaaranna kaba tegayo, ciddii bal maalan uu kuba kalsoonaa ama dee uu odhan lahaa waa gudanaysaa shahaadadii, wasiyadaadina ciddii lahayd bay gaadhsiinaysaa, ee gaalada ahayd buu markhaati lagaba dhigan. Marka tani waxay leeyihiin aayaddan waashiduu daway cadlina waa qaacidadii caamka ahayd, waa tanna iyadu waa markay duruuftii safari markay jirto, xaalo khaasi ay jirto, taas bay ku koobnaanaysaa. Bal taa bay yidhaaheen waa qolooyinkan le mansuukh maaha, in badanoo ahlucilmiga ka midana qowlkooda weeye. A'imadii dadu markaa waaweyneyd ee tafsiirka maalan barhkood way raajax yeeleenba oo way raajax yeeleen, taas bay raajax yeeleen. Bal markaa waxa ay tahay uun aayadana kolley waa meelihii layskuba khilaafsanaa. Waxaanay leeyihiin qolooyinkan le naskhi maaha, meeshii tacaarud maba jiro, waa wax in taasna waa qaacidadii guud. Aayaddan waashiduu daway cadlin minkum iyo amhaasheed, arrinkanna waa arrin khaasa, waa xaalad duruufi keentay, waa xaalad daruura ay keentay, daruuradna wataa maxduuraadkii banaysa. Marka haddii wax kale la waayo oo kaa kaafirkaa mooye cid kaloo wasiyadan shaahidu kaba noqoto laba waayo, iyada markaa caynkaasa way noqonaysaa, shahaadadiisina halkaa waa la aqbalaya. Bal taasba iyadu waxa weeye waa iyadu mid. Arrin kalea jirta, qowl kaloo saddexaad oo iyaduna ah waa muxkamuun aayaddu, naskhi maaha, laakiin tafsiirkii bay meel kale ula kaceenoo halkan ah in dee minkum iyo min khayrikum baa ku wada sugan.
Minkumna waxay kuba fasireen waa min cashiiratikum wa qabiilatikum, waa ruuxa cashiiradiisii iyo qaraabadiisii ayay kuba fasireen. Aw aakharaani min hayrikumna min hayri alqaraaba, markaa gaalba meeshii ma jiro. Ee kana in minkumna waa idinka, kuwa idinka idinka mid oo qaraabadii iyo taas ah, tanna waa cid aan cashiiradiisii ahayn hadduu cashiiradii kaba dheer yahay. Bal taas bay yidhaaheen. Bacda salafna sida Zuhriya waa laga soo naqliyaa qowlkaase, laakiin qowlkaa waxaa ka hor imanaya marka la eego sababtii aayaddu ay kuba soo degtay ee saxiixa inooguba sugnayd, oo axad muslimiintii ka mid ah oo dad gaali ay wasiyadiisii markhaati kaba ahaayeen, markii dambena tuhme iyo shaki yimi, bal wixii dee la'aa ee alaabtiisii uu la safray kaba mid ahaa mar dambaa laba heloo la sheegay inay qoladu iibsadeen. Bal taas bay ahayd oo sababtii aayaddu ay kuba soo degtay ayaa ah ta meesha ka saaraysa qowlka bacda salafna looba tiiriyo, oo arrintu ay tahay aayaddu waa muxkam, meeshiina min hayrikum iyo minkumtii ayay labadaa macno kuba kala fasireen. Bal taasna mid wey. Bal iyada tanna kolley dee inta ay suurtagal tahay in aayaadkii laysu geeyo lagu wada camal falo, dee waxaan leenahay horaan u soo sheegnay, culimmaduna way kuba celceliyaane, in la yidhaaho loola kaco naskhi si markaa aayad camalkeed meesha ugaba baxo meeshii ma taalo. Iyo inta labada daliil laysu geynayana jamcigu isaga ka horreeya, xataa nooc ta'wiil haba jire, isaga ka horreeya tarjiixa, isaga kaba horreeya naskiga. Dee taasna waa maaha qur'aankuna, xadiidkuna waa taas oo kaleo inta ay suurtagaltay labadii daliil lagu wada camal falo midkood lama ilqaynayo, oo markaa tarjiixii iyo jamcigii iyo ama naskigii waxay yimaadaan marka la jamcin kari waayo, laysu geyn kari waayo. Bal labada aayadoodna markaa tani waa xaalad duruuf khaasa, waa xaalad daruuro, waa xaalad baahi. Markaa xaajada adag ama daruuradaasi hadday timaado ayaa lagu camal fali, haddii kalena looma baahnaba weeyaanoo dee qaacidadii guud ee caamka ahayd oo ahaa ka markhaatigelaya inaanu xataa faasiqii muslimiintu markhaati ehl u ahayn, tii baa lagu dhaqmaya. Waishaaduhumna bal taasba weeye oo iyaduna waa aayad kale. Marka wuxuu yihi sheekhu halkan wasabru, sabirkii waa adkaysigii iyo xabsigii dee naftii la xabaasayay loo adkaysanayay gaalada mujaaladadoodii iyo la dagaalankooda. Oo markaa muxuu yihi waqowluhu wasabru yushiiru, wuxuu ishaarayaa bihi qowlkan ilaa ana qowlahu, halkaasna anaa ka maqanin, in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu miatayna alaaya oo suuratu Anfaal ah, mansuukhun bima bacda, aayadda ka dambaysay kuba nasakhanto, wa huwa qowluhu tacaala alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Taasba weeye. Fain yakun minkum miatun saabiratun yaglibu miatayn wain yakun minkum alfun yaglibu alfayni biidni illahi wallahu maca asaabiriin. Oo markaa xagga naskiga wejkiisu waxa weeye, aayadda hore waxay noo faa'iideynaysaa wujuubu thabaati alwaaxidi lilcashara, ninkii keli ahaa 10 inuu jilib dhigo oo uu sugnaado. Aayaddii labaadna maxay faa'iideynaysaa? Wujuubu thabaati alwaaxidi lilithnayn, inta dee laba inuu u adkaysto u sugnaadee, laakiin haddii laga bato, laba laga bato, in firaar u bannaan yahay. Bal dee hadduu isagu ruuxa de waxa weeyaan adkaysanaya sabirkiisa noqdo, taasi isaga ay xaggii u taallo mooyaane, laakiin waajibnimadii sharci taa hore waxay keenaysay ruuxii muslimkaa 10 nin oo gaala inaanu ka cararin markay dagaal noqoto. Tan dambena maxay keenaysaa? Takfiif baa yimi, bal dee waa taa alaana khafafa allahu cankum, waa takfiif. Tii hore wujuubkii horaa meesha ka baxay, layska kor yeelay. Marka ruuxii laba waa iska celin karaa, wuu de adkaysan karaa, waajib baanay ku tahay inuu ka carara ma aha, haddii aanu dee taxayus ilaa fia iyo kare iyo waxaas arrintu aanay ahayn xaaladii ay banaanayd markaas tawaligu. Laakiin wixii intaa ka badan wujuubkii ma saarna, dee isagu hadduu isagu doonayo uu mooye wujuubkii mama saarna. Marka markaynu eegno wujuubu thabaati alwaaxidi lilcashara iyo wujuubu thabaati alwaaxidi lithnain waa laba xukum wax keliya ku wada tacalluqsayin, mutacaaridna weeye. Marka aayaddii dambe maxay noqonaysaa? Naasikhatan liluula, tii hore iyadu mid nasakhday ayay noqonaysaa. De waana kaafat ahlicilmi halkan qowlkooda weeye, malaa khilaaf saasoo imaka halkan soo naqlinaya ma jirto. Lafdiga qur'aanku waaba kan dee Ilaahayna subxaana watacaala takhfiifkii sheegay, in qowl kaafati ahlilcilmina halkanba weeye. Dee haddii bal khilaaf qarsooni jiro Ilaah baa taa oo og, laakiin kaafat ahlilcilmina qowlkood weeye. Wujuubkaa hore ahaa athabaat, hadda waa wujuubnimadii ay ruuxa waajib ku ahayd, maaha isagu hadduu doorto inuu dee waxa weeyaan intaas laba wax ka badan laba dagaalamo hadduu doorto, taasi waa baab kale. Laakiin waajibnimadii weeye sharciga ahayd ay waajibka kuba ahayde, haddii dee dembi ugaba imanayay Athabaat lilcashara waa la nasakho, waxaa nasakhay dee markaa thabaat lwaaxid lilithnain un. Bal taasna waa iyada oo tan imaka waxaan iyo wej kaloon soo naqlaynaa ma jirta, de waa naskhigaas, waana ta aan leenahay qowl kaafati ahlicilm. Halkii inoogu dambeysay, beydka ugu dambeysay, waa nafru, nafrigii weye, waa bixidii, nafara yanfiru nafran, oo dee waa nafara masdarkeedii weeye. Marka waa bixidii loo baxayay jihaadkii, oo yushiiru wuxuu ishaarayaa ilaa ana qowlahu tacaala infiruu khifaafan wa hiqaalan, aayaddaa suuratu towba ku sugan, mansuukhun biqowlihi tacaala laysa cala alducafaai walaa cala almarda, waa mid, aw laysa cala alacmaa xarajun, ama wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Kale Suyuuda waxaan filaya usluubkii usoo dhigtay isagu awdan muu gelgelin markuu kaba horraysiiyey, dee hadalka nasrihaan kusoo naqliye, wuxuu dhan waxay ku nasakhantahay biaayaati alcudri, oo intaba uu istaba dhigo waa aayaadkanbaa naasikheediiyo mid kastaba naskigiibay u suubataay, aayaadkii cudriga ayay kuba nasakhantay. Bal markaa iyada halkana waxa weeyaan markay ahayd khifaafan wa hiqaalan, dee shubaanan wa kuhuulan laguma fasiro kii xanuunsanayay iyo kii caafimaad qabay iyo kii ballaxaad iyo mid kale, adigu waa guud ahaanba baxa. Kol haddii dee nafiirkaasi yimaado, arrinkaas waxaa dee nasakhay aayaadkan, aayaat alcudri, ee kii daciifka ahaa iyo kii xanuunsanayay iyo kii indhaala ah iyo kuwa caynkaasa lagaba soo reebo inaan nafiirkaasi saarnayn, aayaadkii caddaynayay ayaa la nasakho. Dee haddii taa laba yidhaa xaraj weyn iyo culays weyn, walow bacd alculamaa ay xaalo khaasa kuba fasiraan, oo haddii dee beled islaam kaba mida uu soo galo cadowgii oo kale, waa xaaladii farducayn uu noqonayay oo kale, ama waida stunfirtum fanfiro, istinfaarkii imaamku uu meeshii jiro oo kale, ay leeyihiin dee taasi waa imanaysaa, arrinkiibaa imanaya, laakiin xukumkii guud baan eegaynaaye. Dee waxa weeye ciddii dawil ama dawil acdaar waxay leedahay dee xarajkani ma jiro, culayskani ma jiro, umuurtana maba saarna. Markaasaa daraaddeed aayaddaas infiruu khifaafan wa hiqaalan markaan macnaha kaba dhigno inaan dadkii la kala saarin, arrintu ay tahay ha la wada baxo, jihaadkii ha loo wada baxo ay tahay, kii cudurdaarka lahaa iyo kii kalena arrintani ay shamlinayso, iyada markaa aayaadkii cudriga ayaa naasakhaya. Bal markaa kolley bacd alculamaa waxay leeyihiin aayadda dambe wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa baabkan way ka saaraanoo waxay leeyihiinba aayaddan iyadu waa annafru litacliim, oo dee waxa weeyaan dadkii mu'miniinta dhammaanba inay wada baxaan, oo dee waxa weeyaan ay wada baxaan xaggii tacliimtii, inay badh amaal kala yeelan ama jihaadkii ay wada baxaanba, oo dee badh wax baranaya la waayo diintii bal maalan baranaya, taas arrinku maaho. Nafrigii litacliim weeye iyo tafaquh ee maaha dagaalkii. Labada aayadood ee horena waxay leeyihiin mukhasisataani laa naasikhataan, waa bacdigood say yidhaaheen. Aayaddan dambe iyadu waa nafrigii tacliim iyo tafaquh, kolley dee qaybteeda dambey kuba cadday taasi. Labadan aayadoodna takhsiisunbay keeneen, naskhi may keenin, ujeeddadu infiruu khifaafan wa hiqaalan way khaas yeelayaan oo dadkii ahlal acdaarka ahaa ayaa laga soo reebayaa, dadkii aan ahlal acdaarka ahayn baaqi weeyo. Dee iyada xataa hadday nashaadaysan yihiin iyo haddaanay u nashaadaysnaynba, markay xaaladaasi timaado ama istinfaarkii dee imaamkii u yimaado, xaaladaa farducayn uu noqonayo way taalaaba. Ee labadan aayadood imaka maaha naasikhe, waa mukhasis oo laba mid kastaaba way khaas yeelaysaayo, aayaddii horey khaas yeelaysaa ee naasi maaha. Tan kalena wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatana waa nafrigii tacliimeed, kii tafaquh weeye kolley, oona macno daahiraba weeyaan. Bal markaa kolley beydkan intii inoogu dambaysay taas bay ahayd. Lix aayadoodna way nooguba sugnaayeen iyo labada aayadood ee hore waa sideed. Kolley casharkuna halkaas inoogu joogayaa. Bal insha Allahu tacaalana Rabbi waxaan ka rajayna berri inoo dhib yareeyo inaan dhammayno. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam.